Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waa Khadra Foojar, Soomaali Healthy Eat. Waxaan maanta ina tusayaa cuntooyin aada u fiican oo fitamiina oo aada uga heli doontaan. Khadra Foojar, Soomaali Healthy Eat markaan leeyahay, waxyaalo badan oo caafimaad la YouTube-kayga ku jira oo wax aada u fiican oo wax aada uga heli doontaan. Inta naftooda jecel, inta caafimaadkooda jecel, inta gurigooda iyo naftooda jecel waaye. Maxaa la dhihi jira, Allah mustacaan, cuntooyinka markaa cunto calooshaada inay buuxdo ma dareemaysid. Fitamiin badan bay leeyihiin, waxyaalo jirkaaga aada u anfacayay leeyihiin. Waxaa ka mid a mooska oo dadka sawaaxiliga yaqaan waa yaqaan, matooke, mooska cagaarka. Waxaa ka mid a bagal, waxaa ka mid a xawaashka meesha uu ka baxo rootkiisa ah, inay xawaashku yahaba sida fennel rootska meesha bacaroorta af Soomaaliga lagu dhaho. Maxaa la dhihi jiray, intaa haddaa isku karsatay waa bagal, waa mooskaas, waa xawaashkaas, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, bacaroortiisa. Aad iyo aad baad uga faa'iidaysa. Haddana cuntadaa ina tusayaa noocay tahay, insha Allah. Cuntada waa tan, cuntadan waa si fiicana inii tusaan rabaa, saanaa u kariyey. Cuntada waxaa cunto aada uga heli doontaan, ma ujeedaan? Qof kastaad ku sooriyeyn kartaan. Cunto fudud waaye, cunto macaanoo healthy waaye, cunto qofka calool haysta caloosha kaga go-aysa waaye. Dadka badanaa dareema in calooshoodu buuxdo oo calooshoodu ay maaragtay full tahay, aad bay u anfacaysaa. Also waa fitamiino kala duwan. Bagalka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, waxaa noqonaysaa qof degan oo kamdhaana, hurdo badan baa helaysaa. Mooska waa magnesium iyo waxaa ku jira, maxaa la dhaha, potassium labadaba. Maxaa la dhihi jiray, fennel seedka rootkiisa ama bacaroorta saa u taqaana, xawaashku meeshu ka baxo. Also hurdo badan baa helaysaa. Vitamin E iyo vitamin C buu leeyahay. Waa cunto natural, waa cunto aad inii anfacaysa, aad iyo aad bay inii anfacaysa. Waa Khadra Fooje, Soomaali Healthy. Isku soo ogaada, isku qabta alaabta igu qabaa la dhahaa, isku qabtaa inagu iri. Waa qofkii naftiisa jecel, qofkii gurigiisa jecel, qofkii caafimaadka. Soo ma jeedaan? Sidaasoo kale u noqonayaa bagalka aad u jirta. Walaha qofku markuu cuno cunto kale ma raadinayo. Intaa qofkii cuna, biyo cadcaba, fruit orod yar ama suubiyo ama maxay tahay exercise, wallaahi qofka qurux badnaanay ma jiro. Skinkiisa wuu dhalaalayaa, wuu shiny garaynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Isku soo ducayna walaalayaal. Fiidiyoyadeena way socon doonaan maadaama hadda Rabadaan soo galay. Waxaynu tusayaa cuntooyinka specialka, insha Allah, oo aad ka faa'iidi doontaan oo wax badan inaga anfacay, sida afurkoo kaleeto, cashadoo kaleeto, wax badan oo inaga anfacay iyo waxyaalahani healthyga ah ee fitamiinka ahaa. Marka saa ula socda, isku soo ducayna. Waa Khadra Foojar, Soomaali Healthy. Igu qabo, asaga ku qabo, ayada ku qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.